Saaka waxaa xiise dagaal mar kale laga dareemayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo 2 maalin oo xiriir ah uu ka dhacayay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalkii shalay waxaa la sheegay in ay dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen ku dhawaad 10 ruux oo isugu jiray dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Luuq. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaaladii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu gubay guryo ay deganaayeen dad rayid ah, iyada oo weli ay xiran yihiin goobaha ganacsiga iyo waxbarashada ee degmada Luuqa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada, islamarkaana wax kasta lagu dhameeyo wadahadal, hayeeshee dhinacyadu aysan weli u hogaansamin baaqaasi. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dhinacyadii dagaalamay ay weli halkaasi isku horfadhiyaan, islamarkaana markasta la filan karo inay dagaalamaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii degmada Luuq ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dega, hayeeshee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi tegay ayaa heshiis ay kala dhex dhigeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.